Dood cilmiyeed looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yar ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Tababarkan ayaa waxaa qabtay hay-adda Sweden. Ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii looga wada hadli lahaa doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mid a bulshada ka qayb gashay ayaa iyagu halkaasi ka hadlay.
Qofka saxiixaha ah lama dhihinin keligiisaa go-aan gaaraya. Waxaa la yidhi qofka saxiixaha ah wuxuu u tegayaa isimadii kale oo beeshaas, waa wada fadhiisanayaan, wada tashi bay samaynayaan. Isagu wuxuu leeyahay saxiixa ugu dambeeya keliya, laakiin talada waxaa kasoo go-aysa oo kasoo dhammaanaysa waxaa weeye beeshii.
Hawshaan loo dhiibay waa inay dib u soo celiyaan, waa inay dib u celiyaan oo beeshii maalan Puntland meeqa xildhibaan bay leedahay? Meeqa leedahay xildhibaan?
40 baa laga rabaa.
Intee bay marka haween ka noqon karaan? Kaba soo qaada 40, 50, 10 soo maaha? Guddi doorasho heer state jira, soo maaha?
Doorashada waxaa la yidhi 51 qof baa bahalkii saasaa loo cayay. Waa gartay, saasaa loo cayay. Middaan in laba gobol walba laba tahay miyaa loo soo qorsheeyo saas inuu ku qoran tahay kowdhe oo labaanu iska tirsanaa, mise waa wax bahalka leeyihi maamulka ku shuqul leh oo qaybinaya? Maamulka hadduu qaybinayo, talaan ku darsanayaayo ha loo daayiyo bahalka la yidhaahdo maamulka inuu qaybiyo.
Xukuumadaha waddanka ka jira waxaa moodaa inay kala duwan yihiin. Waxaana loo sheegay in odayaal dhaqameed 135 ah iyo 50 qof odayaasha inuu ka imaanayo saxiixu 130-ka, muxuu ahayd oday 50 iyo walba intaasna inay codka u taagi doonaan dadkaas la keeno gacanta oranaya inuu yiri baan mooday ku jirta.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray Faadumo Diiriye oo ah madaxa sare ee hay-adda Sweden ee Puntland.
Faraxsanahay dood inay maanta ahayd dood aada u wanaagsan. Aniga oo yahay magacaygu Faadumo Diiriye oo ah field officerka u jooga ama field cooperationka u jooga Puntland in Sweden, in aanu arrintan maanta aada iyo aada u qaadaa dhignay doorashada 2016 iyo 30 percentagekii gabdhaha, wixii ay maaragtay doorashada sida loo soo xuli lahaa, sidii guddiga u xaqiijin lahaa doorashada in ay maaragtay percentagekii gabdhaha ay la ogaado sida ay u dhici doonto. Arrintaasoo maanta dad badan oo madaxa iyo mas-uuliyiin ay isaga soo qayb galeen halkan, ay maaragtay discussion aad iyo aada u qiimo badan uga dhacay. Aan ugu qanacsannahay in sidaas iyo si ka badanba looga hadlo, bulshadana loo gaarsiiyo meesha ay wax marayaan iyo sida ay wax u dhacayaan. Wax walbo inagu aynu qoranay ama nidaam kasta oo la nimaadnana in aynu dabagalno.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.